Munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo maayar ka noqda degmada Brent ee magaalada London ayaa loo doortay Mudane Cabdifataax Nuur Aadan, islamarkaana lagu soo dhaweynayay guulaha Soomaalida UK ay ka gaareen dhanka siyaasadda kadib markii ay kusoo baxeen in ka badan 20 ruux oo noqday xildhibaano golaha deegaanka. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka shirarka Milan Plaza ee magaalada London ayaa waxaa kasoo qeyb galay culimaudiin, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano golaha deegaanka ee dalkani Britain ka tirsan, aqoon-yahano, bahda isboortiska iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkani Britain. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa ka markhaati kacay inuu halgan dheer usoo galay guusha maayarka degmada Brent uu gaaray Mudane Cabdifataax Nuur Aadan, islamarkaana waxa ay sheegeen in uu yahay shaqsi juhdi badan geliyey communitiga una bisil hogaaminta, islamarkaana uu yahay tusaale wanaagsan una noqon doona jiilalka soo kacaya ee Soomaalida ku dhaqan dalkani Britain. Qaar ka mid ahaa dadkii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugu horeyn halkan waxaan ugu kacay inaan mahadnaq u jeediyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan Meeyar Cabdifataax Nuur Aw Aadan Xirsi Maxamed, oo aan reer oo aan isku ahayn isku caruur, isku macaamad, isku dugsi sare, isku jaamacad, ilaa iyo halkan sidaa arkaysaan. Anaga farxad gaaray noo tahay mar haddii raggii aanu magaranaysaa soo wada kacaanay maanta ay madax ka yihiin dalkan Ingiriiska. Waxa weeyaan kudayasha ayay leedahay idinkana dhammaan iyo jiilka soo koraya iyo dhallinyaradeenana waxay u yihiin kudayasho, isaga iyo xildhibaanada kale halka inala fadhiya.
Marka hore Ilaah baa mahadle ina kulansiiyey innagoo caafimaad qabna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caafimaadka giddigeennaba inuu Ilaahay sidaa inoogu wado.
Cabdifataax dee anigu runtii Burcaanu ka wada nimi, waanu dadaalay oo maayir buu ka noqday dalkan aynu joognay Ingiriiska. Waxaan ku raacsanahay halka ninkii ka hadlayey in runtii siyaasadda waddankii aan focuska la saarin ee tan aynu joogno maanta wax laga qabsado oo maayir laga noqdo oo baarlamaanka laga galo oo haddii eebba idinkeeda ee bulshadeena halkan joogtaa aynu horumar samayno.
30-ka sano aan wada joognay waa isnaqaanay, waana ku faraxsanahay meesha uu maanta gaaray. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteenna inaan systemka galno. Systemka waddankan haddaan la gelin, guryahan ku xirnaanayna, laakiin systemka markii dad anaga naga mida ku jiro, wax badan hiilan waa helaynaa, asagana waa u hiilinayna insha Allah. Marka Cabdifataax waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca isboortiga, waa kula shaqaynaynaa, garabkaagaan taagannahay, waana ku soo dhawaynaynaa, waana ku ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Buube oo runtii maxaa la yidhaha saaxiibkiisa 30 sano muddo yar.
Intaa haddaan dhaafo arrinteennu, hawsheennu maanta waxa weeyaan waa hambalyo iyo duco aynu isugu darayno maayarka iyo maxay ahayday iyo xildhibaanada la fadhiyaba.
Haddaba habeenkan caawa ah waxaynu halkan u nimi inaynu Cabdifataax, sidii ninkii iga horreeyeyba uu sheegay, inaynu laba arrin isugu darro, inaynu hambalyo iyo duca isugu darro.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyeynayaa Cabdifataax.
Waxaan uga soo taraafilay ilaa iyo Shaafiil aan isiri aad aragt ninkaad walaalatay aad soo wada korteen. Hambalyaynuu nimi, waan hambalyaynayaa.
Maanta farxad gaar ay tahay aniga hadday noqotay councillor. Maanta waxay gaadheen councillorkeennii 30 qof bay gaadheen, maayirnada waa ku darsannay.
Oo aan ka mid ahay dadkii u codeeyey Cabdifataax, aniga iyo reerkayga iyo carruurtayduba.
Waxaan runtii deganahay xaafadda Brent 32 sannadood. Qaxoontiyadii ugu horreeyey yimaado runtii xaafadda Brent waa xaafad ay qaxoontigu degan yihiin, maaha xaafadaha Soomaalidu aada u deganaayeen.
Caawa farxad bay horta aniga ii tahay iyo reer Brent, gaar ahaan reer Stonebridge oo dhan. Waa xaafadda uu ka soo baxay Stonebridge.
Markaa runtii aad baan u hambalyaynayaa walaalkay Cabdifataax. Ilaahayna xilkan ha u fududeeyo insha Allah biidnillaahi kariim. Xil aad iyo aad u culus weeye, xil aan soo maray weeye, xil runtii uu dad badan iyo wax badani ka hor iman doonaan.
Taasina ay u baahan tahay runtii loo samro, patience badan ay u baahan tahay.
The youngest person that can join a political party in this country is 14 years old. So get your kids to join political parties from age 14. Get them involved because
Waxay u tahay magac weyn ummadda Soomaaliyeed ee degan Brent, innagoo ah dadka ugu badan ama qoomiyadda labaad marka la eego dadka ethnic minority-ga. Waxay nahay qoomiyadda labaad ee ugu badan xaafadda Brent, laakiin nasiib darra inoo ahayd inaynaan fahansanayn nidaamka iyo waxa jira oo aynu mar walba marti u ahayn dad kale. Laakiin maanta, Ilaahay mahadii, dhammaanteen waynu fahanay. Xildhibaano aynu leenahay baa jira. Waxaa jira hadda laba councillor, aniga iyo Xildhibaan Xarbi, labadadaasaa jooga xaafadda. In badan baa laga hadlay halkan oo la yidhi dhallinyarada waa in loo diyaar gareeyaa. Waxaanu jecel lahay inaanu dhallinyarada aanu soo tababarro oo aanu keenno inay councillor iyo MP-yaba ka noqdaan xaafadda iyo waddanka aynu degannahay dhammaantiiba. Anigu iminka waxaan termkii afraad baan ku jiraa, afar jeer baan isu taagay doorasho, waa 16 sannadood. Waa inaan markaa u banneeyaa oo tababaraa dhallinyaro kaalintaa gasha oo halkaa iyo meel ka sii sarraysa ina gaadhsiisa, waanan ku tala jiraa.
Cabdifataax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.